Waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaagna ciyaartii hadda soo dhamaatay ee Italy 2-1 ku garaaceen Albania. Albania oo rikoor dhigtay daqiiqadii ugu horeysay 23 ilbiriqsane gool Dimarco uu dhiibtay ku ciqaabtay. Laakiin markaas wixii ka dambeysay Macalin Salvini iyo ninkii Zabaleta ahaa low block oo weliba aggressive aan lahayn ay galeen. Intaan waxsan u galin, waxaan rabaa labada shax ee macallimiinta kusoo galeen. Spalletti shaxdiisa caanka uu ku yahay ilaa Napoli meel walba ku ciyaarayay ee 4-3-3 uu kusoo galay, halka Salvini uu kusoo galay 4-4-1-1. Albania waxa waaye kooxda labaad ee rankiga ugu hooseyso ee ka qayb galaysa macnaha koobkan waaye, laakiin saasoo tahay macnaha qualification ku cadreys oo dhigayno groupkooda ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxay. Waxaa rikoor fiican ay haysteen, weliba difaacooda aad u adkaa, gool badan lagama dhalin, xulka saddexaad ee goolasha ugu yar laga dhali ahayn. Laakiin caawa aad micnaha loo eedeynayaa micnaha macalin Salvini iyo Zabaleta oo ku-xigeen u ah qaabka ay kusoo galeen micnaha kulankan, inay goosha ay la hormareen ay keentay iyo inay macnaha game plankooda oo sidaas ahaa. Labadaba haddii loo fiiriyaba waxaa game plan aad u khaldan ahaa, oo sababta waxay tahay nimankan 4-4-1 kan ah banooni aggressive dhan maba lahaynbo. Mar walbaba banoonigooda markii banaan Italy banooniga ay haysato si fudud ay banooniga kusoo dhisayso, wax oo saaraya malaha. Mararka qaarkiina waxa waaye six at the back ay noqonayaan. Inta u galin Talyaaniga haddii aan fiirino shaxdan 4-3-3 waaye, laakiin gudaha markii lasoo galo waxa loo yaqaan shape lasoo galo qaabkay noqonayeen. Markii banooniga ay haystaan waxay banooniga kusoo dhisaayeen shax la yidhaaha 3-2-5, mararka qaarkii noqonaysay 3-2-4-1. Qaabkee waaye? Qaabkaasoo noqonaysay three at the back waxaa sameynaya ninkan Dimarco ahaa aa garab ku dhagaya, garab camal Dimarco ciyaaray. Calafiori cunugan aad u khatar u yahay, caawa aad u soo jiitay. Bologna wax badan kama daawanan, laakiin caawa ka yaabay. Iyo Bastoni waa aqaana, asna aad u fiican, iyo Di Lorenzo. Three at the back saas ku noqonayeen. Three at the back markay noqdaan, Pellegrini wuxuu noqonayay macnaha number 10 tagay ama waxa loo yaqaan 10. Asi Frattesigan iyo asiga macnaha double waxay sameynayaan double 10 oo Scamacca kasii horeeya. So marka Jorginho iyo Barella inkastoo qaab ciyaareedkiisii Inter oo uu jecel yahay xoogaa in macnaha halkan loo sikiyo, laakiin caawa xoogaa waxa waaye dhiib uu dheelaya si Jorginho saas kula dheelaya. Chiesa marka dhankan kale gees lagu dheejinaya. Chiesa caawa arkaysa wax soo qalaya arkaysay keligiis ahaa, weliba caawin ma helayn, overlap wax ma helayn. Garbaha haddaa aragtid ku dhahay aan overlap ma haysti waxaas iyo mararka qaarkii waa maalaacin, maxaa yeelay haddii aa macnaha shaxda ay dhisan tahay ninkaana ku caawinaya, overlap ma u baahdi. Chiesa iyo Dimarco aa labada garab u dheelaya, three at the back saas banooni ku ahayn, iyo labadan nin iska markaasaan kasii horeeya. Marka 3-2-4-1 ay noqonayaan. Mararka qaarkii banoonigana final third markay yimaadana saanay noqonayaan. Halkan imaana Jorginho saasay noqonayaan oo noqonayaan 3-2-5, oo Bastoni keligiisa halkaas loogu tagay, labadana ka horeysa saanay noqonayaan. Marka saddexdan oo saddex difaac saas ku waxaysan, labadana kasii horeysa iyo shanta ka horeysa. Mararka qaarkii waxaa dhacaysa, waxaa arkayni ninka Jorginho oo dhib soo sameynaya, saddex difaac ka mid noqonaya oo halkan imaanaya. Bastoni markaas halkaas taga, Bastoni markaas halkaas tagay, Di Lorenzo marka wuxuu tagaa, Di Lorenzo marka booskaas tagay, boos Chiesa oo Chiesa gudaha soo galaya. Mararka qaarkii ayadana saasna waa arkayna oo saas ina Jorginho noqdaa markaas three at the back oo Barella keliya markaas ka horeeya, taasoo noqonaysa 3-1-6. Marka qaarkiina saasay noqonayaan, laakiin inta ugu badan waxa waaye ninkan Di Lorenzo three at the back buu ahaa, Bastoni booskan joogay oo inta ugu badan booskan saasay ahaayeen, oo Jorginho intan inta ugu badnaa mararka qaarkii maahan, inta kale waxaa saasay ahaayeen oo Banooni saasay kusoo dhisayeen. Marka positionkooda halfkamkii hore aad u badnaa, 70 plus oo ahaa. Qaybtii labaad inkastoo micnaha xoogaa ay hoos u degeen ee ahayd 67 ay kusoo xismeen, aad u fiicnaan. Markii la micnaha field health meesha booska lahaa waa final third kubadaha ugu badan ku haysatay positionkana waxa waaye 87% ku haysteen, aad u fiicnaayeen. Benoni Albania marka waxay sameynaysay markay saan soo training soo sameeyeen Albania, iyaga waxay tagayaan ninkan xaggaas camal ciyaaray six camal ay noqonayaan, kan intuu dhawaana kan garabkaas noqonaa, saas waxay u ciyaarayaan 6-3-1 banoonigooda inta ugu badan saas uu ahaa. Marka Talyaaniga bil abkiisa iyo wixiisa ay aad u fiicnaayeen, inkastoo aan rabo inaan ku qiimeeyo koox high press ciyaaraysa. Hadda tactically markii la lahaa labada kooxood ama labada xul ee soo jiita waxa waaye Germany iyo Talyaaniga waaye. Labada sababtuna waxay tahay macallimiin kooxa jooga oo high levelka jooga, xoogaa kubadaha macnaha ee xulalka macallimiinta high levelka tacticalka way ku yar yihiin. Labadan hadda kooxood tactical aad u fiicnaayeen. Talyaaniga oo kale Xoogaa dhaliil waxa u hayaa final thirdkooda markay yimaadaan banooniga halis maysa sameynin. Hadda jaanisyo badan ay abuureen ma jiro, inkastoo oo macnaha Albania difaacooda aad u xirnayo meesha wada joogeen, saasoo tahay haddana laakiin labada gool ay dhaliyeenba gool waxa waaye waa tii set piece-ka ahayd oo Bastoni dhalinayay, goosha kalena waxay tahay banooni soo laabtay waa. Marka jaanisyadooda xoogaa ma badno. Ciyaarta markii ugu dambeysana xitaa waa laga bareejeeray oo 2-2 laga dhigay. Marka final thirdka xoogaa halis ka jirta, chance creation saas u badnay, laakiin build upka banooniga in la maamulo, dhexda lagu maamulo, cabsi aysan jirin, waxa waa aad u fiican yihiin Jorginho iyo Barella oo banooni saan loo soo dhisaa. Talyaaniga alaabtii awal isgagaadmada iyo waa ka baxeen. Spalletti wuxuu taagan yahay heavyweight ah, aniga waxaa rabaa inaan naqas kugu celiyo, waa lagu shaqshaqa. Kulankaad soo socdo xamaasaduu leeyahay, maxaa yeelay laba koox oo soo badisa isku baxaysa, Talyaaniga iyo Spain isku baxa labadoodaba oo macnaha wataba saddex dhibic saddex dhibic, labadii koox oo laga badina isku baxayaan. Marka Spain oo hadda banoonigii macnaha baasaskii badnaa ka gudubtay, macalinkan hadda Spain wata kubadiisa haddii aad daawatid xoogaa more direct waa, baasaskii badan oo Spain lagu aqooni jiro, short pass oo dhag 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 sii jiray badan wuu ka tagay, hadda more direct u badan yihiin oo banoonigooda xitaa mararka qaarka xitaa ninka Pedri oo kale ciyaarihiisa waxaa laga yaabaa ciyaarta inuu sameeyo 20 pass. Sababta waxay tahay waxaa la diyaashaas joog ka soo dhawaan. Marka macalinkaas soo dheela Spalletti ciyaar tactical aad u fiican ay noqon doontaa, inkastoo Spain halis ay yihiin garbahooda marka u fiirisid Yamal oo aad ku gowracaya cunugii caawa maxaa la Man City oo Gvardiol ahaa raaxada laga qaaday galabta, weli xitaa oo khatar yahay, inkastoo ciyaarta hadda uusan shidnayn. Macnaha dhexdooda marka u fiirisid ninkii Pedri ahaa, Rodri iyo Fabian. Fabiankan waxaa soo laabtay, Fabian Ruiz waxaa soo laabtay Napoli xoogaa PSG, inkastoo si fiican macnaha form fiican uusan ku jirin, laakiin hadda ciyaartan gool oo dhaliyay oo na caawiyay. Marka ciyaartaas xamaasaday leedahay, daawashay leedahay. Talyaanigan ciyaartaas kusii qiimeyn rabaa Spalletti iyo shaxdiisa inay shax socon karto inay tahay oo kooxaha waaweynka ah oo miisaanka culus lala hortagi kara iyo kuwan macnaha kuwa hoose leh inay tahay, markaas qiimeyn doonaa. Marka laakiin ciyaar daawasho leh, macnaha tactically aad u fiican ahayd.